Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan guud ahaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysay. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Gacayr oo kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadayada wararka caawa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. 11 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday kiniisad ku taala dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada iyada wararka ugu doorka roonle. Haatana kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir iskugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Sida warkaasi faahfaahintiisa inugu hayso weriye Umulkhayr Yuusuf Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagoo garwaaqsaday baahida loo qabo ilaalinta midnimada, wadajirka qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana tix raacaya shirkii ay bishan Oktoobar yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, wuxuu mar kale ku celinayaa baaqiisa ku aadan in shir wadatashi ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo laga wada hadlayo xal u helista tabashooyinka ay qabaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in ay eegaan danta dalka iyo dadkaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya si loo sii xoojiyo dadaalada lagu xaqiijinayo midnimada, waxwada qabsiga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ma ogolaan karno kala aragti duwan kala arag. Umulkhayr Yuusuf, Xoriya 24 TV.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya weriye Cabdiwaasac Badmaax.
Gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom iyo wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, kuwaasi oo ka wada hadlay xaalada Soomaaliya iyo weliba xalinta khilaafaadka xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare Mudane Cali Maxamed Jaamac ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha looga wada hadlay kulanka. Gudoomiyaha aqalka sare iyo wakiilka Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya waxay ka wada hadleen sidii loo dejin lahaa xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, sidii uu shaqada aqalka sare ee uu hayo loo taageeri lahaa iyo sidii xal waara looga heli lahaa khilaafka taagan. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ayaa warbixin ka siiyey shaqada aqalka sare. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii labaad golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ugu yeedhi doona Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga loona xaliyo tabashooyinka ay qabaan.
11 qof ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday kiniisad ku taala dalka Maraykanka. Waa tan weriye Nadiire Cayn Cabdilaahi Ibraahim.
Magaalada Pittsburgh ee dalka Maraykanka ayaa lagu dilay 11 qof kadib markii qof hubaysan uu rasaas ku furay macbad Yuhuudda ay ku cibaadaysato oo halkaasi ku yaala. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkan oo uu ku tilmaamay mid si naxariis darro ah oo aan kala sooc lahayn loo fuliyey. Ninka weerarkani geystay oo looga shakisan yahay ayaa lagu magacaabaa Robert Bowers oo 46 jir ah. Hadda waa dhaawac oo waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka halkaasi ku yaala, sida ay boolisku xaqiijiyeen. Boqolaal dad ooga kala yimid magaalada Pittsburgh iyo magaalooyinka u dhow ayaa isugu yimid si ay ugu duceeyaan dadkii ku dhintay weerarkaasi. Safiya Lefan oo kasoo jeeda Pittsburgh ayaa u sheegtay in dadka aad ay ugu caroodeen dhacdadani, balse ay hadda u muuqato inay doonayeen inay arrintan loo wajaho si wada jira. Nadiira Cayni Cabdilaahi Ibraahim Xasan, Xoriya 24 TV.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaani waa muqbaahiyaha caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Warar kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee Xoriyo 24 TV na waxaa ka mid ah:
Wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa dhammaystiraya heshiisyahay hore u gaadheen. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay khadka teleefonkula xidhiidhay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa kula hadlay iskaashiga dhaqaalihi amniga ka dhexeeya labada dal. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa wakaalada wararka ee Soona u sheegay in madaxweynaha uu kula soo qaaday dhigiisa dalka Kenya dhammaystirka heshiisyadii ay wada gaareen kadib booqashadii rasmiga ahayd ee ku tegay Kenya horaantii sanadkii tegay. Labada madaxweyne ayaa isku afgartay in lasii adkeeyay xidhiirka diblomaasiyadeed, isdhexgalka dhaqaale iyo midka bulshada ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ilhaan Mahad Cali, telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir ayaa kormeeray degmooyin ka mida gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Cabdiraxmaan Ordogan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax ayaa kormeer ku tegey degmada Heliwaa, isagoo u kuurgalay hanaanka sugidda ammaanka degmadaasi. Sidoo kale waxa uu booqday qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee degmada. Ujeeddada kormeerka ayaa la xidhiidhka hanaanka sugidda ammaanka iyo sida bulshada reer Hiwaali ay u dareemeen isbedelada dhanka ammaanka kadib markii ciidamo dheeri ah la geeyey degmadaasi, kuwaas oo howlgalle ammaan xaqiijin ah ka waday degmada. Goobaha uu tegey gudoomiye Tuulax waxaa ka mid ah xaafadda Madaarka, xaafadda Control Exford, Maslax iyo biyaha deegaanka iyo suuqa xoolaha, isagoo uu ka dukaamaystay dukaamada qaar ee degmadaasi ku yaala. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tegay biyo xidheenka suuqa xoolaha, halkaasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay saldhig ku leeyihiin, balse waxa uu ka dhageystay saraakiisha, waxa uu ka dhageystay warbixin la xidhiidha dhanka ammaanka. Sidoo kale waxa uu ka waraystay gudoomiyaha degmada. Gudoomiyaha degmada Heliwaa Cabdixakiin Cumar ayaa uga mahad celiyey gudoomiye Tuulax xanaanka wanaagsan ee degmada Heliwaa ay u kormeertay, isagoona sheegay in 2 toddobaad kadib kormeerkii labaad uu ku tegay uu ku yimaado.
Intaasi waxaan kusoo afmaraynaa warkii telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV oo idinka imanaya stuudiyaha kowaad ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Gacayra. Aniga ayaa khiyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubista warkuba. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.